Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Golaha Arrimaha Islaamka ee heer deegaan iyo sidoo kale guddiga maxkamadda shareecada ee heer deegaan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jigjiga ayaa waxa ay cambaarin u soo jeediyeen weerarkii waxshinimada ahaa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ku soo qaaday dhulka deegaanka Soomaalida, iyagoona xukuumadda iyo sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ugu hambeliyey sida ay isu garab taageen ciidamada difaaca dhulka deegaanka Soomaalida ee xoogga gaarka Liyu Boolis. Ugu horreyn, Sheekh Axmed Habi, guddoomiyaha majlis suclaha heer deegaan, oo isagoo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu cambaareen dusha uga tuuray weerarkii waxshinimada lahaa ee soo qaaday kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Sida aada wada ogsoon tihiin, muddo ayuu deegaankeennu nabadgelyo soo ahaa. Mahaddaana Allah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Maalmahan, sida aada wada ogsoon tihiin, ee gobolka Afdheer waxaa ka soo galay ururka Al-Shabaab oo dhibaatooyin isku dayay inuu u geysto shacabka halkaa ku dhaqan iyo ummadeennaba. Sidaa darteed Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu nooga hiiliyey, ciidamadeenna amniga iyo dowladda iyo shacabka oo wada jira ayaana ka hortegay, sida aada xogogaal u wada tihiin kulligiin shacab ahaan. Sidaa darteed halkan maanta waxaan ku fadhinaa, oy taariikhdu tahay 17-kii bishii 11aad 2014-ka ee kalandharka dalka, oo waafaqsan 24-tii bishii toddobaad 2022-ka milaadiga, xafiiska hogaaminta xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka ee heer deegaan iyo hogaaminta xafiiska Shareecada Islaamka ee heer deegaan. Waxaan cambaaraynaynaa marka koobaad xoogaga isku dayey inay khalkhal amni geliyaan dalkeenna, ay dhibaatana u soo jiidaan baan cambaaraynaynaa. Marka labaadna waxaan leenahay ka shacab ahaan inaynu ciidamadeenna sharafta leh ee si fiican u difaacay nimankaas in aan garab istaagno hiil iyo hooba, shacab ahaan, xukuumad ahaan, ciidan ahaan, innagoo gamcaha ishaysanna, maadaama nolosheenna dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xiriir loola yeelay inaan amni ku noolaanno, inaynu maxaanku idhaahdaayey si wada jir ah aynu ooga wada hor tagno. Shacabka iyo dowladda iyo hay-adaha amniguna ma kala maarmaan, waa hal gacana weeye.
Maalmahan hadda dhexdeeda aynu ku jirno in ay argagixisadu ay deegaankeenna ay falal waxshinimo ah ama fulaynimo ah ay ku soo qaadeen, meelaha qaarkoodna ay ka soo galeen, iyaga oo dhuumaalaysi u socdana ay soo galeen, taana si fiican loo fashiliyey oo shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo ciidan ahaan labadaba loo fashiliyey, tallaabooyinkii ku habboonaana laga qaaday. Waxaan marka aan halkan aan ka soo jeedinaynaa oo aan sheegaynaa kooxdaas argagixisada ahee Al-Shabaab falalkaa ay sameynayaan inayna ahayn falal wax diina ku qotoma, inayna ahayn. Dadka marka waxaan uga digaynaa si gaar ahaaneed bulshada guud ahaan muslimiinta ah, si gaar ahaaneed deegaankeenna iyo dalkeenna, waxaan u sheegaynaa in kooxahaasi argagixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab, waxyaabaha ay cuskanayaan inayna wax diin kula ahayn ee ay tahay camaliya shaytaaniya ay tahay. Marka acmaasha shaytaaniga ah in la ogaado oo shaytaanka la iska naaro, sidaas intaas ayayna ku siman tahay in maadaama ood markaad ogaato qofkani waxa uu wato iyo waxa uu yahay, markaad ogaato waxaad ka muxuu ahaa digtoonaanaysaa falalkiisa oo dhan baad ka digtoonaanaysaa. Aada iyo aad baan u bogaadinaynaa muxuu ahaa tallaabadaas ay qaadeen ciidamada iyo shacabka iyo xukuumaddu dhammaan iyaga oo isku tiirsan ay qaadeen. Aada iyo aad baan u bogaadinaynaa, aada iyo aad baan u inkiraynaa camalkan xun ee waxshiga ah ee irhaabka ama muxuu ahaa argagixinta ah ayaanu aada iyo aada u dhaleecaynaynaa dhammaan. Marka waxaan leenahay shacabkeennu waa shacab aada iyo aada u soo jeeda oo aan ahayn meelihii lagu dhuumaalaysanayay aan ahayn, dhadhamiyeyna amniga iyo nabadgelyadu waxay leedahay dhadhamiyey.
Intaasi kadib warmurtiyada ay soo saareen Golaha Arrimaha Islaamka ee heer deegaan iyo sidoo kale maxkamadda shareecada ayaa waxaa halkaasi ka akhriyey xogayaha guud ee Golaha Arrimaha Islaamka ee heer deegaan. Warmurtiyeedka oo ka koobnaa shan qodob Ayaa u dhignaa sida tan.
Baaq cambaarayn ah oo si wada jir ah u soo saareen xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka iyo Maxkamadda Guud ee Shareecada Islaamka ee Dowlad Deegaanka Soomaalida, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 11aad 2014-ka. Waxaan nambarka koowaad, sida la wada ogsoon yahay, amnigu waa lafdhabarta dhammaan noolaha iyo horumarka noloshaba. Hadduunan jirin amni, horumar diimeed iyo mid dhaqaale midna ma jirayo. Nambarka labaad, sidaa darteed waxaan la wada soconnaa taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2014-ka, waxaa deegaankeenna ku soo duulay argagixisada Al-Shabaab oo weerar naflacaari iyo fulaynimo ah ku soo qaaday goobo ka mid ah gobolka Afdheer. Duulaankaas oo aan sal iyo raad midna ku lahayn diin iyo dhaqan toona. Nambarka saddexaad, haddaba annagoo ah xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka iyo Maxkamadda Guud ee Shareecada Islaamka ayaa halkan si wada jir ah uga cambaaraynaynaa falka waxshinimo ee ay kooxdaasi argagixisada ahi ku soo qaaday deegaankeenna. Waxaan bogaadinaynaa tallaabooyinka xigmadaysan ee xukuumad iyo shacab iyo ciidanba lagaga hortegey cadowga argagixisada Al-Shabaab. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa uguna ducaynaynaa ciidankeenna oo mar walba u taagan ilaalinta amniga dalkeenna, dadkeenna iyo diinteennaba.
Isku soo wada duubo, deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan gobolka Afdheer, ay dagaalo ku dhex marayeen ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidan si dhow Malaysia ku soo galay dhulka deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale ciidan si dhow Malaysia ku soo galay dhulka deegaanka Soomaalida oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Balse hadda waxaa la xaqiijiyey, balse waxa ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu sheegtay in lasoo afmeeray weerarka wejigiisa koowaad, isla markaana la jebiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.